بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الإرشاد لتوعية المجتمع وإصلاحه. Darsigeenna saakay waa darsigii 10aad min duruusi adraari dunuubi waalmacaasi. Iclam ayuha alcaaqilu labiib, aahaarta cuqubada iyo ciribdambeed xumada ka dhalata macaasida iyo dunuubta qofka bani aadamka ahi galo waxaad ka dheeganaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahay oo tusaale ahaan inuu ku baray dadka ahluljahliga ah oo ahlulgayiga ah oo ahlubaadilka ah oo ahludalaalka ah. Mar wuxuu ku shabahay dameero, marna wuxuu ku shabahay ay, marna wuxuu ku shabahay nimcooleyda xoolaha ah oo bahaayinka ah. Ilaahay fii kitaabihi alkariim aynu gallo marka uu ku shabahay qofka xun oo liita oo diinta inta la siiyo la sharfo la karaameeyey diiday oo xumeeyey oo duburta u jeediyo jeegadiisa ka tuuray oo ka jeensaday oo diiday oo ku kufriyey. Ilaahay wuxuu yidhi fii kitaabihi alkariim fii suurati Alacraaf aayadda 177, halkaa wayada kuugu taal, halkaa ka dheego: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan horey buu sheekadiisa uga soo sheekeeyey, aayadda u dambeysay oo natiijada ahayd baan ka soo qaadanay. Ilaahay wuxuu uu karaameeyey oo diin buu siiyey oo waa sharfay. Markaa kadib diintiisa markuu tuuray, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah. Hawadiisu raacay, arladiisu iska degay, waa maaragtay, waa is ilaawey. Nasullaha fa nasiyahu min almunaafiqiina hum alfaasiquun. Ma ujeeda? Marka hawadiisu raacay, suu doonuu yeelay, wixii naftiisa u qorxisu iska raacay, waa khiyaar buu iska yeeshay, diintiina waa dulleeyo, waa ka bax. Habdhaqanka noocaasa qofka uu ku dhaco sameeyo laga barto oo qaabkaa sameeya wuxuu la mid yahay ay oo kaleeto. Ayga haddii uu xaafadaada joogo oo ama xoolaha kuu raaco ama beerta kuu ilaaliyo, in taxmil calayhi yalhath ow tatrukhu yalhath. Haddaa eridid waa kan wacwacleh oo carabka wilaanwilaaya oo kugu wareegaya. Haddaa iska daysidna waa kan xayawaanaadka kale haddaa la diridhid oo wax ku dhifatay go'aan bay kaa qaataan oo aaggaaga iyo agtaada way ka cararaan oo way ka qaxaan oo way kaa fogaadaan. Isagu haddaa dishid iyo haddaa iska daysid labadaba waa kan kula jooga oo carabka lulaayahoo maaragtay dhareerka sii daynaya. Marka saasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Ilaahay buu ku kufriyey oo haddana meel aadi maayo oo iskuma filla oo malkamood iskama difaaci karo oo wax iskama celin karo oo wax ma kasban karo oo biqadarillahi waqadari buu ku dhex jiraa oo arladii Ilaahay buu joogaa. Oo Ilaahay haddaa ku kufriday arladiisa iyo ciiddiisa iyo dhulkiisa maad uga tagtay? Ma ujeedaa? Aygaasoo kale uu la mid yahay. Dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa beeniyey kitaabka Alle tusaalahoodu noocaa weeye. Ilaahay ama si wanaagsan ula noolow oo ha ku kufriyina, mudiic wanaagsan oo addoon saalixa noqo, ama arladiisa uga tag. Ilaahay arladiisa u daa, cirkan kugu xeeran isagaa leh, oo dhulkan aad joogta isagaa leh, oo cunadan isagaa leh, oo nicmadatan isagaa leh, oo waxaana maaragtay hogaan aad huwantahay isagaa leh, oo caafimaadkan isagaa leh, oo kulli isagaa leh. Xaad Ilaahay maaragtay haddaad ku kufriday u agtaagantahay? Saa'a mathalan ilqowmu aladiina kadabuu biaayaatina wa anfusahum kaanuu yadlimuun. Dadka Ilaahay ku kufriyay ayaa tusaale ahaan dad loo qaato ugu liito ugu xun weeye. Ilaahay macsiyadiisa marka ka fogaada weeye. Goorta Ilaahay uu ku shabahayey ximaarka, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii Bani Israa'iil oo Ilaahay nimceeyey oo nebiga usoo diray oo diinta usoo dhiibay oo manhajka wanaagsan usoo diray oo nebiga nebi kale kusii kabay, Nabiyullaahi Muuse Haaruun haddana maaragta kusii xoojiyey oo la yidhi diinta qaatoo ku dhaqma oo si wanaagsan ugu dhaqma diintiina. Mathalu ladiina xumilu tawraata uma lam yaxmiluuha, waa lagu xambaaro oo lagu amro la yidhi qaatoo ku dhaqma ku camal falay, yadaa manhaj iyo diinidiina ma ay xambaareen. Marka way diideen, waa ka hor yimaadeen. Ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer la saaray kutub. Bal dameer kutub marka la saaro, kutubtaasu maxay xurmo mudan tahay? Waa ka dhacaysaa, waa ku kaadshayaa, waa ku saxaroonayaa, ma akhrisanaayo, ma fahmaayo, macno uma yaqaan, qiima uma leh.
Wax sharafo agtiisa ay kale xamliga unbuu iska sidaa wey, isagoo khanzir sida iyo isagoo kutub sida iyo isagoo wax kale sida, waa isugu mid. Bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah. Waxaa tusaale wax loo soo qaato ugu liita, waxa tusaale loo soo qaato kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo kufriyey weye. Wallaahu laa yahdii alqowma aldaalimiin. Goorta Ilaahay nimcooleda ku shabahayena muxuu yidhi aayadda fii suurati Alacraaf lafteeda 189? Walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalinsi. Jahanamo waxay sugaysaa oo loo abuuray oo diyaar u tahay oo u raamsanaysaa oo ololkeeda iyo dabkeeda loo sii shidaya kathiira min aljinni waalinsi, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waa og yihiin in naari ka dambayso, ciqaab ka dambeeyo, cadaab ka dambeeyo, belo ka dambayso, lays arkaayo, la xisaabtamaayo, intaasoo dhan waa og yihiin weye. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Dhiga ma leh oo indha ma leh oo caqli ma leh. Ma ujeedaa? Ulaa'ika kal ancaami, nimcooleydoo kale ka dhigan yihiin. Nimcooleyda haddaa wacdidid oo hadda Qur-aanku akridid oo xadiis u akridid oo manhaj u sheegtid oo diin u sheegtid, waxba ma fahmayaan, maya. Saasoo kale ka dhigan yihiin weeye. Bal hum adal, bal nimcooleyda waaba ka liitaanoo nimcooleydu maslaxadeeda iyo danteeda iyo waxa u xun iyo waxa u liita iyo cadowgeeda iyo meesha roon iyo meesha khatarta iyo kulli way fahmi ka dha oo waa ka leexataayo, waxbay dareemi ka dha. Soo uma jeedid? Amaa kuwa kan miyaa waxba dareemi maayaan haba yaraatee, waa qamdariira, dad aad low sahla weeyo, baaba ah. Marka waxaa Ilaahay ina ku rakibay caqli wanaagsan iyo faham iyo fiqhi baa Ilaahay subxaana wa tacala ina ka buuxiyey. Marka maadaama aynu sidaa nahay, inaynu nimcooleyda sideedoo kale u dhaqanno ama sida dameeraha oo kale u dhaqanno ama sida eydaas oo kale u dhaqanno, qaabkaasoo kaleeto waa layno ka digay. Diintaadana ilaasho, sharaftaadana ilaasho, Ilaahayna xiriirka idinka dhexeeya siduu kuugu waajibiyey oo tartiibku u dhigay. Mid waa salaad, oo mid waa zako, oo mid waa xaj, oo mid waa soon, oo mid waa astur, oo mid waa xijaab, oo mid waa muxuu ahaytoy munkarkoo la radiyo, mid waa macruufka dadka la faro, mid waa sadaqadoo la bixiyo. Manhajka Ilaahay kuu sameeyey waa adkaartoo la akriyo, waa wakaas. Marka akhlaaqiyaadkii oo dhan iyo diintii oo dhan oo kaamila baa meesha kuugu dhan weeye. Allah yubaarik fiikum, Allah idin barakeeyo, diintana Allahina fahamsiiyo, sharciga iyo islaamkana kuwii ku dhaqma Allahina ka dhigo, wixii bilaa iyo wixii shar Allahina ka xijaabo, wixii xumaan iyo makri iyo dhagar dalkeena iyo diinteena iyo dadkeena ku wadana Allahina ka qabto, innagana kuwii diintooda ku dhaqma Allahina ka dhigo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.